Qaaradda Madow oo lagu sheego meel ay hadheeyeen musuqmaasuq, dagaalo, gaajo, jahli iyo horumar la'aan marka loo eego qaaradaha kale ee dhiggeeda ah, ayaa haddana waxaa jira hogaamiyaal ka soo jeeda qaaradan oo kursigu naftooda galaaftay, amaba la dhihi karo ayagoon xilkii ka dhammaan ayaa la dilay. Qaarkood si dimuqraadiyad ah ayaa loo soo doortay, kuwo kalena afgembi bay ku qabsadeen xukunka. Waxaynu barnaamijkeena maanta ku soo qaadanaynaa 10kii hogaamiye ee Afrikaanka ahaa ee la dilay iyagoon xilkoodu aanu ka dhammaan. Madaxweynihii hore ee Masar, Moxamed Anwar Al Saadaat, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu ilaalada adkaa abid ee dalkaas soo mara. Waxaa ilaaladiisu ay ka koobnaayeen ugu yaraan afar qaybood oo ciidanka nabad sugidda ah oo hayo shaqo kasta, oo ay ku jiraan cutub khaas ah oo loo xilsaaray inay ciidamada ka ururiyaan saanada hubka iyo rasaasta xilliyada lagu guda jiro dhoolatuska militari. Balse dhacdooyin isxigay oo uu qaaday ayaa horseeday inay suurtagasho dilkiisa oo dhacay 6dii bishii Oktoobar 1981dii. Wuxuuna 3 sanno ka hor intii aan la dilin Anwar Saadaat uu saxiixay heshiiskii Camp David, kaasoo soo afjaray dagaalkii wadankiisu kula jiray Israa'iil. Markuu sidaas yeelayna waxa uu aada uga cadhooday dalalkii Islaamka iyo Carabta, kuwaasoo islamarkiiba Masar ka saaray Jaamacadda Carabta. Waxaa kaloo soo baxay cadow badan oo gudaha ah kadib markii dagaalo uu ku qaaday axsaab iyo weliba maraakiis islaami ah. Waxaana xigtay oo bishii Febraayo 1981dii dowladda Masar ka warheshay fatwo diini ah oo uu soo saaray wadaad reer Masar ah, kaasoo u ogolaanaya jihaadiyiintu inay dili karaan Saadaad. 6da Oktoobar 1981diina Saadaad waxa uu ka qayb galay sanad guuradii sideedaad ee xuska dagaaladii Yom Kippur. Sarkaal lagu magacaabo Khaalid Islaambuli ayaa dilay Saadaad, wuxuuna ku tuuray saddex bamgacmeed isaga oo ku qaylinaya "Ha dhinto Fircoon." Hogaamiyaha labaad waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 1968dii Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu si dirqi ah uga badbaaday iskuday dil oo ay bamgacmeed ku qaraxday meel u dhow gaadhigii markaas ka soo qaaday garoonka. Bishii Oktoobar 15keedii 1969kii ayuu isaga oo booqasho ku maraya magaalada Laascaanood waxaa toogtay mid ka mid ah ilaaladiisa, wuxuuna markaasi ku guda jiray howlo shaqo. Falkan oo ka dhacay bannaanka hore ee guriga martida ee uu madaxweynuhu xilligaasi ku sugnaa. Sida la sheegayna, askarigu wuxuu ka toogtay madaxweynaha meel aan aada uga fogeyn oo agtiisa ah, taasoo keentay inuu islamarkiiba, Allaha u naxariistee, madaxweynuhu uu geeriyoodo. Dilka Allaha u naxariistee madaxweyne Sharmaarke kadib waxaa markiiba xigay afgembi militari oo dhacay 21kii bishii Oktoobar 1969kii. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku sugnaa dalka Maraykanka, taasoo ay ciidanka Soomaaliya gebi ahaanba kula wareegeen talada dalka iyagoo wax iska caabin ah aysan kala kulmin. Waxaana talada dalka qabtay sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi hogaamiyihii ciidanka ahaa. Hogaamiyaha saddexaadna waa Samuel Doe, madaxweynihii ugu horreeyey ee Liberia. Samuel Doe oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo asal ahaan u dhashay Liberia ayaa xukunka dalka hayay muddo 10 sannadood ah oo u dhexaysay 1980kii ilaa 1990kii. Ka hor 1980kii wuxuu ahaa askari alifle ah oo aan weligiis ku riyoon inuu noqdo madaxweyne, balse sooyaalkuu ku gaadhay madaxtooyada waxa uu ka bilowday si kaftan ah oo isaga iyo askartii ay isku darajada ahaayeen u dhex maray. Muddo yar oo la joogaba kaftankii wuxuu noqday qorshe, qorshahaas oo dabadeed isu bedelay afgembi. Dhinaca kalena, afgembigii Doe uu sameeyey wuxuu ku yeeshay cadow badan. Mid ka mid ahna wuxuu ahaa saaxiibkii Charles Taylor. Taylor wuxuu bilaabay dagaal jabhadeed oo ballaadhan oo ka dhan ah madaxweyne Samuel Doe, kaasoo 1990kii inta badan dhulka Liberia ay ku hoos jirtay gacanta maleeshiyaad hoostaga Taylor oo uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Prince Johnson. 1991kii markii uu Doe booqanayay xarunta nabad ilaalinta ee ECOMOG ee Monrovia ayaa Samuel Doe lagu qabtay xaruntaas kadib markii laga itaal roonaaday ciidankii nabad ilaalinta ahaa ee halkaasi joogay. Lama cadayn qaabka loo dilay, balse waxaa la sheegay in meydka madaxweyne Doe markii dambe ay ciidanka jabhaddu karsadeen oo ay cuneen. Hogaamiyaha afraadna waa Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii Liibiya. Tan iyo markii ay mawjadihii Carabtu ku dhufteen wadankii uu hogaaminayay 40ka sano, hogaamiyihii hore Liibiya Mucamar Khadaafi waxa uu ahaa keligii taliye ku caanbaxay masraxiyad iyo weliba mala awaal aan jirin, sida inuu sheegtay boqorkii Afrika. Kacdoonkii xilligaas oo ka socday dalal badan oo Carab ah wuu la yaabanaa, wuxuuna kaga falceliyey inay.
Aysan dalkiisa ka dhici karin. Balse markii uu kacdoonku dalkiisa ka qarxay ayuu la soo baxay cudud milatari, wuxuuna dagaal kaga hortegay shacabkii kasoo horjeeday xukunkiisa. Hase ahaatee, Faransiiska oo taageero ka helaya NATO ayaa ku biiray dagaalkii, isaga oo dejinayay xaalad dagaal oo dhan walba looga furay Khadaafi iyo weliba ciidankiisa. Ugu dambeyn, markii uu ogaaday in laga guulaystay Khadaafi, wuxuu isku dayey inuu u cararo dhankaas iyo Niger, balse taleefon uu diray oo dayax gacmeedku uu soo qabtay ayaa lagu ogaaday goobta uu marayo. Isaga iyo kolonyadii uu watayna duqaymo ay geysteen diyaaradaha NATO ayaa lagu beegsaday, taasi oo keentay in isaga iyo weliba ciidamadii la socday ay lug ku baxsadaan. Kadib dhaawac daran oo soo gaadhay Khadaafi, waxaa la helay isagaoo ku jira meel god ah. Muuqaalo badan oo la xidhiiray dhacdooyinkii foosha xumaa ee daba socday ayaana weli laga dheehan karaa khadka internetka, iyagoo intooda badan ay muujinayaan jirdilkii iyo weliba sidii loo dilay. Hogaamiyaha shanaadna waa ra-iisul wasaarihii hore ee Koonfur Afrika, Hendrik Verwoerd. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey oo hirgeliyey nidaamkii midabta koorka ee caan baxay ee lagula kacay dadka madow ee South Afrikaanka. Ninkan ayaa ku dhashay magaalada Amsterdam, balse wuxuu ku koray Rhodeesiyadii hore ee hadda dhulka Zimbabwe ka tirsan iyo weliba Koonfur Afrika. Wuxuu ka tegey shaqadiisii tafatirnimo si uu u matalo xisbiga Malan National Party. 1950kiina ra-iisul wasaarihii South Afrikaanka ee xilliga Daniel Malan ayaa ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha, halkaas oo Hendrik uu ka hirgeliyey barnaamijyo midabta koor ah oo lagu haybsoocayo madowga iyo weliba inay yeeshaan ismaamul goboleedyo. 58diina wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii Koonfur Afrika. Qofkii toogtay Hendrik Verwoerd wuxuu ahaa ganacsade South Afrikaan ah, balse asal ahaan Ingiriis ahaa oo lagu magacaabo David Pratt. Balse Verwoerd wuu ka badbaaday weerarka, laakiin nasiib uma yeelan inuu badbaado markii xigtay oo uu qof isku dayo inuu dilo. Sanadkii 1966diina waxaa lagu dilay hoolka baarlamaanka Koonfur Afrika, waxaana dilay Dimitri Safandas oo xubin baarlamaan ahaa. Safandas ayaa afar jeer mindi uga dhuftay laabta iyo qoorta, dhaawicii ayuuna u dhintay. Hogaamiyaha lixaadna waa madaxweynihii dalkaasi Jaad, Idris Debi. Madaxweynihii lixaad ee Jaad, Idris Debi, oo isagu xukunka ku yimid kacdoon dhacay 1990kii, wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muddada dheeraa ee Afrika soo mara. Balse sanadkan aynu ku jirno ee 2021ka bishii Abriil ayuu ku dhintay iska horimaad ku dhex maray isaga iyo weliba mucaaradka waqooyiga dalkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ay maalin ka dhiman tahay inuu markii lixaad loo caleemo saaro guushii uu ka gaadhay doorashadii wakhtigaas ka qabsoontay dalkaasi. Idris Debi oo 68 jir ahaa ayaa in ka badan 30 sanno hayay xukunka, waxa uuna muddo dheer xulafo la ahaa Faransiiska iyo hantiwadaaggii kale ee reer galbeedka ee dagaalka kula jiray kooxihii gumaysila dirirka ee ka dagaalama soohdinta gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika. Idris Debi ayaa ku dhintay goob dhowr boqol oo kilomitir waqooyiga ka xigta caasimadda N'Djamena, xilli uu booqasho ku mareeyey ciidamada oo dagaal kula jiray jabhaddii isbadaldoonka iyo weliba toosinta Jaad. Hogaamiyaha toddobaadna waa Laurent Kabila, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Laurent Kabila, waxa uu xukunka la wareegay 1997dii kadib markii uu afgembiyey Mobutu Sese Seko, wuxuuna xilka soo hayay muddo 4 sanno ah ka hor intii aanu mid ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah toogan bishii Janaayo 2001dii. Hogaamiyaha sideedaadna waa Thomas Sankara. Wuxuu 83dii xukunka kula wareegay afgembi si uu u jebiyo xidhiirka dalkiisa uu waagaas la lahaa, wuxuuna dalkiisa u bixiyey magaca cusub ee haatan Burkina Faso, iyadoo horey loo odhan jiray Upper Volta. Sankara wuxuu lahaa hami sare iyo weliba ajande cad oo uu ku doonayey inuu meesha ka cidhib tiro musuqmaasuqa, taa beddelkeedana lagu dhiirado horumarka dhaqaale iyo weliba bulsho. Laakiin taasi waxay keentay in hab awood ah iyo weliba tallaabooyin adag uu u maro waddadaasi. Inkasta uu halyey u ahaa shacabkiisa, siiba kuwa danyarta ah, haddana siyaasadiisu waxay ka cadhaysiisay dadyowgii dabaqada dhexe ee ahaa tujaarta, ganacsatada iyo weliba madax dhaqameedka qabaa'ilku ay ku jireen. Waxaana markii dambe lagu dilay afgembi uu hogaaminayey Blaise Compaore oo taageero ka haystay Faransiiska bishii Oktoobar 1987dii. Hogaamiyaha sagaalaadna waa Marien Ngouabi. Wuxuu isaga oo madax ka ah golihii sare ee kacaanka qaranka ee dalka Kongo uu qabtay hogaanka dalka kadib markii xisbigiisu uu la wareegay talada dalka dabayaaqadii sanadkii 1968dii. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ka aasaasay dowladda hantiwadaag shuuci ah. Wuxuu kaloo aasaasay xisbiga kacaanka shaqaalaha Kongo oo ahaa xisbiga keliya ee sharciga ahaa.
Bishii Maarso 1977diina waxaa Marien Ngouabi lagu dilay weerar ismiidaamin ah, waxaana dilkiisa kadib la dhisay dowlad kumeel gaar ah oo uu madax ka yahay jarnaal la ohan jiray Georges Yombi. Hogaamiyaha ugu dambeeya ee tobanaadna waa Juvénal Habyarimana. 6dii bishii Abriil 1994tii, goor ay fii tahay, ayaa diyaarad private ah oo nooceedu yahay Falcon 50 la toogtay iyadoo maraysa meel u dhow gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Kigali International Airport. Diyaaradan oo xilligaa u socotay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi ayaa waxaa la socday madaxweynayaashii hore ee Ruwanda iyo Burundi oo kale ahaa Juvenal Habyarimana iyo weliba Cyprien Ntaryamira. Geerida ku timid madaxweynihii Ruwanda ee xilligaas waxa ay sii hurisay xiisadii ka taagneyd dalkaasi oo u dhexaysay Hutu iyo weliba Tutsi, oo ahaa haybsoocii qabaliga ahaa iyo weliba awood isu sheegashadii jirtay ee ragaadisay dalkaasi oo sababtay markii dambena mid ka mid ah xasuuqyada ugu cuslaa ee dunida soo mara. Dhacdadani waxay ka mid ahayd arrimihii uu ku bilowday xasuuqii Ruwanda ee dhacay 1994tii, taasoo lagu xasuuqay ku dhowaad 1 milyan oo dadyowga Tuutsiga iyo weliba Hutuuga ah muddo 4 bilood gudahooda. Geerida madaxweyne Habyarimana weli waa arrinta ugu hadalhaynta badan ee dadka reer Ruwanda ay hadal hayaan, waxaana mid ka mid a hadalladaasi sheegayaan in diyaaraddaas ay jabhaddii Hutuugu soo rideen si ay dagaal ugu qaadaan Tuutsiga oo gebi ahaanba u ciribtiraan, halka kuwo kalena filayaan in ciidankii Tuutsiga uu hogaaminayay Paul Kagame, madaxweynaha hadda, uu ka dambeeyey weerarkaasi. Habyarimana oo ahaa nin Hutu ah waxa uu xilka hayay intii u dhexaysay 1973dii ilaa 1994tii. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.